Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Ugu dambeeya ee hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka ee uu ka soo shaqeeyay guddigu, kalana soo tashaday dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Gabagabadii, guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa Golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindise sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, isla markaana uu gundhig u noqdo doodda Golaha. Waxaan soo dhoweynaynaa talooyinka wanaagsan ee senatarada sharafta leh. Mahadsanidin. Lifaaq: Nuqulka kama dambaysta ah ee hindise sharciyeedka. Barbardhigga hindise sharciyeedka. Xubnaha Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare: Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Hodan Maxamuud Cusmaan, Senator Bootaan Barre Samatar, Senator Farxaan Cali Xuseen, Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Waa sharci saameyn ku leh, loona baahan yahay in laga ilaaliyo wixii dhaawacaya ama wax u dhimi kara in laga ilaaliyo. Sharcigan waa shay muhiim ah. Guddigana waa si fiican bay u soo qoreen waana hagaajiyeen, inkastoo baaxaddiisu aada u yarta, laakiin waa fiican yahay sharciga, aada buu u fiican yahay. Wax kale anigoo ma istaagin. Laba arrimood baan rabaa wasiirka inaan ka weydiiyo maadaama ay keeneen ama guddigaba hadday ilduufeen. Kow, mudane wasiir, sharcigan maadaama iibka qaranka u yahay, intii lagu tixi lahaa waxaan agaasimayaasha guud ee meel kastaba qulqulay, soo ma habbooneen in loo sameeyo commission gaar u ah oo yar oo kooban oo la kontarooli karo? Soo kuma habbooneen? Su-aasha labaad waxaa weeye, agaasimayaasha guud ee maamula maaliyadda macnaheedu ma dhammaan wax alla wixii xil ka haya dowladda, ama ha ahaadan hay'ad madax bannaan oo dowladda hoos timaado ama ha ahaadan wasaarad miya? Ujeeddadu ma saas ah? Arrinta kale, mudana guddoomiye guddiga dhaqaalaha, waxaa tidhi waxaan kala saarnay labadii. Soo kama habboon maga inaad dhahdo labada xogeeye joogta ee labada aqal? Soo kaagama habbooneen?
Iyo agaasimaha Saleebaan iyo intii kaloo la socotaba, shaqaalaha aqalka, meediyada, kulligiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u soo istaagay inaan u mahadceliyo guddiga shaqada hufan ay qabteen iyo juhdiga ay geliyeen, wax wanaagsanna ay halkaa ka soo saareen. Su-aasha aan qaba waxay tahay, qodobka 49aad wuxuu sheegayaa in la dhisayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista qaranka. Guddigaasna inuu ka koobnaanayo shan xubnood, shantaa xubnood laba in laga keenayo muxuu ahaa, shan baa inta ku qoran. Aniga buuggaan haysto shan baa ku qoran. Marka su-aasheeda waxay tahay, guddigaasi hadduu yahay guddi madax bannaan, soo ma habboona in muxuu ahaa labada aqal la hor keeno, ayuusan noqon guddi la magacaabo, laakiin guddi ma taqaannaa ay ansixiyaan labada aqal?
Waa su-aasha aan qabo weeye, mataqaanaa inuu shan, aniga nuqligan aan haysto waxaa ku qoran inuu shan yahay, iguma qorna sagaal. Taana waa la sixi doonaa wasiirka.
Senatarada sharafta badan, wasiirka maaliyadda iyo wafdigiisa, xogayaha, bahda saxaafadda, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qodobka shanaad xarafka nambarka saddexaad double E oo ka hadlaya iibka iyo ciidamada dharkooda iyo waxa kaleeto ku taxalluqa sida warqadaha xafiisyada, gaadiidka iyo wixii la mid ah. Waxaan ogaa dowladdaanu markii ay dhalatay waxaa jiray kambani Soomaaliya oo tender ku guuleystay, tenderkaas si sharci ugu guuleystay, wuxuuna helay hawshii isagoo hawshii dhexda kaga jira oo dhowr bilood fulinaya. Tenderkiina lagamana kansal gareynin, cid kaleetaa la siiyey, tartana kuma aysan gelinin. Marka waxaan rabaa, wasiirkana waa fadhiyaaye, hawshaasuna iyadoo waxaa igu dambeysay ninkii qandaraaslaha Soomaalida ahaa oo xaqiisii la duudsiyey oo nin la yidhaaha Abukaato Tahliil dacwad ku oogay dowladda, meela ku dhammaatayna ma aqaano. Marka waxaan jeclaan lahaa in mustaqbalka seebaa looga tabaabsheysanaya, maadaama wixii ku saabsan ciidanka aan aada loo faragelin karin.
Aad ayaa ugu muhiimsan iyo waxaan ka warhaynaa dhibaatada ugu weyn ee waddankan ka taagan inay tahay arrimaha la xiriira qandaraasyada iyo sida lagu bixiyo, iyadoo mar waliba waddanka ama isbeddel ka dhaco ama oo si kale loo dhigo, dadka ugu badan ay saameysa arrintaas ay kamid yihiin dadka qandaraasyada haysta. Si taasi loo ilaaliyo, in uu sharci runtii salle uu noqdo oo sharcigu uu u jiro si maaragtay ku dhisan cadaaladda oo aan waxyaabaha private-ka ah oo qofku uu u helo si waafaqsan maaragtay nin maanta qandaraas ilaa laga yaabaa isbeddelka sanadka bacdi iyo sanadka barka bacdi ka dhaca waddanka inuu xuquuqdiisii marba si kale inta loo sameeyo nidaamka cusub oo runtii uu saameeyo. Waxyaabahaasna hadda wax oo hore u dhici jiro oo badan waaye. Marka waxaan rabnaa in arrintaas si fiican hadda in sal loogu dhigo arrinta. Marka qodobkan saddexaad ku xereersan ee agaasimayaashan la soo taxay, aniga waxaan qabaa in criteria loo sameeyo guddiga, proposal ka keenaan hadday doonaan wasaaradda iyo jihaadka ay khusayso, laakiin criteriadaas ciddii buuxisay inuu commission oo noqdo, oo commissionkaas oo isaga iibka wakiilka yahay, laakiin nin shaqaale ah oo beri la bedelayo oo mid kale imaanayo in maaragtay dhibka tirada badan oo ka imaanaya runtii ayaa jiro. Marka in xafiis waliba uu keensadana waa dhib. Marka waxaan qabaa in guddiga commissionka tiradaas sagaalka ah lagu xulo criteria la dejiyey, criteriadaas marka ay buuxiyaan la magacaabo, sidaasna ay shaqada ku qabtaan. Taas ayaa waxay noqon kartaa dad beritana markay qiimeynta sameynayaan aqoon iyo khibrad u leh waxa ay bixinayaan iyo wax iyo sida loola soconayana runtii awooddeeda leh. Marka waxaan qabaa in qodobkan shaqaaladan dowladda tirada badan laga soo bixiyey agaasimayaashaas in runtii lagu laabto. Meesha 120-ka cishaan, 40 cisho waxaa la sheegay in warqad ay jirto 40 cisha lagu magacaabo marka la ansixiyo kabacdi, laakiin 120-kan hadda aan arkaya way fiican tahay. Marka in degdeg loogu baahan yahay arrintan qodobkan lagu laabto runtii oo si cilmiyeysan oo nidaamsan uusan noqonin agaasime. Waxaa naqa kara ruux backgroundka iyo shaqada la qabanayo aan fahamsanayn. Marka macno ay samaynayso ma jirto, wax xisaabaad iyo very deep u baahan details inuu fahmo ay runtii inay ku adkaato. Waxyaaba technique kale u baahanaa dhici kara oo u baahan khibrad ka gedisan shaqadaas. Marka way iska baayaan. Marka waxaan qabaa arrintaas in lagu laabto oo wax sal leh oo quruxsan oo maaragtay xuquuqda muwaadinka ilaalinayo oo aan maaragtay saacadda aan joogto aan la fiirinay inuu noqdo ayaan qabaa arrintaas. Shaqada ay qabteen guddigana runtii aad ayaan u bogaadinaya.
2016. Waxa aan xaloo dhan isweydiiyey marka aan fiiriyey wax ka beddelka yaree la sameeyey inaanay u dhigmin qarashka iyo waktiga tirada badan ee la geliyey sharci 2016 la ansixiyey. Maxaa keenay hadda in sharcigan wax laga bedelo?
Ayadoo 2016 Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ansixiyey, maxaa soo kordhay? 18 qodob oo halkaasaa mataqaana waxyar lagu daray, halkaasaa waxyar laga bedelay, waa aragnay. Maxaa nuxur ah oo sharcigii hore iyo sharcigan ku kala duwan yihiin oo muhiimadda hadda waqtigan kusoo aadisayna maxay tahay? Su-aashaas waan qabay. Xalay markaan fiiriyay waxaa iisoo baxaysay waqtigan juhdi badan ee labada aqal iyo wasaaradda ay bixinayso iyo waxaan yarka ah meesha ku qoran iyo sharcigii oo waqti dhow la sameeyey, maxaa ujeedaho macno leh oo ku jira meesha? Waa iisoo baxday, waa isweydiinaya. Waxaa kaloo aan ma taqaannaa igu taagnay guddiga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sagaalka xubnood, habraaciis meesha ku qoran. Comment ahaan laba arrin ayaan ku dari lahaa oo mid ay tahay in maadaama laga yaabo in miisaankiisu culus yahay, baarlamaanka inuu ansixiyo lagu daro. Waxaa kale oo aan dhihi lahaa oo ay gabdhaha iisoo dhiibteen, raalli ahaada, gabdhihiina waa laga iloobay percentage kulaha.
Iyo wasiirka maaliyadda iyo xubnaha la socda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa labadii guddi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalkiisa sare iyo golaha shacabka, shaqada quruxda badan ay soo qabteen. Anigu laba su-aalood oo laba qodob ka mid ah baan qabaa. Mid waa qodobka afaraad, dabaqaadda sharcigan dabaqidiisa oo cidda uu qabanayo ama lagu dabaqayo. Waxaa qoran in lagu dabaqayo dhammaan qandaraaska iibka badeecadaha, howlaha, adeegyada, meeleynta waxyaabaha aan adeegsiga lahayn ama duug ah, keenis dheeri ah iyo qalabka, dhammaan heshiisyada ay bixiyaan hay-adaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhammaan heshiisyada ay bixiyaan hay-adaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Su-aasheedu waxay tahay, anigu waxaan ka tirsanayaa guddiga natural resourceska. Maalmahan waxaan ka shaqaynaynay sharciga petroleumka. Qodobo muhiima ku jira sharcigaas oo ay ka mid yihiin cidda awoodda iskale qandaraasyada shidaalka dalka. Hay'ad waxaa jirta, hay'ad batroolka, hay'adda batroolka Soomaaliya la yidhaahdo, oo awooddaas sharcigaas uu siinayo. Hay'addan ama sharcigan ama qaabka nidaamka hadda sharcigan uu u dhaqan yahay oo lagu dabaqayana waxaa moodaa inuu qayb ka yahay. Marka iswaafajinteeda su-aal bay iga tahay oo guddiga iyo wasaaraddaba aanu weydiinayo, waayo habraac gaar ah oo aan shaqo ku lahayn habraaca halkan hadda loo marayo qandaraasyada iibka qaranka buu leeyahay natural resourceska ama petroleumka. Qodobka labaad oo aan su-aasha iyadana ka qabo waxay tahay, waxaa sharcigan haddii uu ka hor yimaado shuruuc kale oo caalami ah, saasay ku qoran tahay, inaan akhriyo way fiican lahayd. Haddii sharcigan, waa qodobka shanaad farqadiisa koowaad, haddii sharcigan qodob ka mid ah ay ka hor imanayaan sharciga iibka hay-adaha, iibka ay hay-ad caalami, ereygaas iibka ay hay-ad caalami, ereygaas waa erey furan weeye, ma cadda hay-adday tahay, cidday tahay ma cadda. Marka waxaa moodaa in ay noqon karto la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Marka in la caddeeyo way fiicnaan lahayd hay-adda caalamiga waxa ay tahay, sharcigeeda la ilaalinayo laftirkeeda in la caddeeyo way qurux badnaan lahayd, because waxaa laga cararaya waxay tahay waa conflict of interest. Soomaaliya berit waxay awood u leedahay inay soo gadato ama contractyo weyn gasho. Waa in contractyadaas ay ku dhacaan qaab transparent ah oo hay-ado iyo dowlado kale laftirkood aysan mugdi gelin karin. Hay-ad caalami ah wuu fasiray sida Qaramada Midoobay iyo laamaheeda, urur kale oo caalami ah, urur kale oo caalami ah ama urur goboleed ay Soomaali xubin ka tahay ama deeq bixiye. Taan u socda tan weeye. Waxaa qoran deeq bixiye caalami ah oo waddan waxtar u leh oo ay xukuumadda heshiis la gashay. Su-aasheedu waxay tahay, heshiiskaasi ama waddankaasi waxtarka u leh ma waxuu markaasi heshiiskan markaa lala gelayo oo qandaraaska khuseeya miyuu waxtar ka leeyahay ama deeq bixiye ka yahay, ama sidiisaba waddan Soomaaliya friend la ah weeye oo deeq bixiye badan baa Soomaaliya caawiya oo categorigaas buu noogu jiraa, wadamada ayaa inoo kala duwan, maqaabkaas uu u dhigan yahay?
Iyadu laftirkeed waxaa moodaa inay ku jirto oo ay furan tahay waddan waxtar u leh Soomaaliya in ay u baahnaan lahayd halkaa in la hubiyo. Sababtu waxay tahay sharcigii laftirkiisii baa waxaa laga dhigayaa freezing oo ma shaqaynayo, mudnaanta la siin maayo sharcigeenna haddii qodobadaasi ay dhacaan. Wuxuu u qoran yahay sidan: haddii sharcigan qodob ka mid ah ay ka hor imaanayaan sharciga iibka ee deeqbixiye madax bannaan ama caalami ah ama goboleed aan ka mid ahayn kuwa lagu sheegay farqadda koowaad, qodobkan waxaa mudnaanta la siinayaa sharciga dalka. Laakiin hadduu ka hor imaanayo mudnaanta ma laha sharcigan, oo sharcigani totally ma shaqayn doono hadduu ka hor imaanayo maslaxad waddan waxtar u leh Soomaaliya ama deeq bixiye u ah ama hay'ad caalami ah oo aan runtii aaminsanahay inaysan caddayn. Halkaas xoogaa waxaa moodaa inuu u baahan yahay qodobkaas in aad loo faahfaahiyo si looga fogaado conflict of interest ama danaha isdiidan si looga fogaado. Waa mahadsan.
Sheegay inuu sagaal xubnood uu ka kooban yahay. Sagaalka xubnood waxaan rabnaa in qeyb ka mida 30% gabdho la dhaho oo qodob lagu daro la yiraahdo wasiirku waa inuu hubiyaa xubnaha lasoo magacaabayo in ay noqdaan maaragtaye gabdhihii inay ka mid noqdaan xubnahaas. Sidoo kale waxaa aada isugu dhex yaacsan oo qoraalka sharciga qaabka uu u qoran yahay aaduu isugu dhex yaacsan yahay, asagana u baahan yahay in inta waqti la geliyo, la habeeyo, lasoo tootoosiyo ayaan qabaa. Midda kaleeto su-aalow aan qabo waxay tahay qodobka labaad oo ahaan umalaynaa qandaraasyada dadka u tartamayo, dukumentiyada marka laga qabanayo oo kambaniyada tartamayo oo qandaraaska rabo, kuwa ajnabiga iyo kuwa Soomaaliga maxay ku kala duwan yihiin? Qodob caddaynayo ma jiraa dhahayo maaragtaye hadduu qandaraasla Soomaali ah oo meeshaas uu ka jiro inuusan ajnabiga uusan u tartami karin, oo la hubiyo marka horeeto Soomaalida inay shaqadaas ay qaban karto? Waxaan aragnaa shaqooyin badan oo kambaniyo Soomaaliyeed ay qaban karaan in maaragtaye qolo ajaaniba la siiyo. Sidoo kaleeto kambaniga Soomaaliyeed xataa haddii uusan qalabka uusan haysanin in la weydiiyo, la yiraahdo shaqadan qalabka lagu qaban lahaay ma awoodaahoo ma keensan kartaa, in kambaniyada la weydiiyo ruuxooda oo aan la dhihin mishinadii iyo qalabkii lagu qaban lahay shaqadan ma haystaan, soo sidaas darteed ma qaban karaan, aan go-aankaas aan la qaadan ilaa ma laga ogaado inaysan awoodin kambaniyada Soomaaliyeed.
Agaasimaha iibka qaranka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii su-aalaha halkan lanaga weydiiyey ee u badnaa intooda badan in meelaha qaarkood dib loo eego, waxaanan ugu haystaa inay yihiin su-aalo iyo soo jeedino wax ku oola. Sababtaasaan u joognaa halkan inaan warkiina qaadano oo wixii la isla garto la bedelo, ama luqada ha noqoto ama substantive issueska ha noqoto, in la bedelo oo wixii laga bedelay laga bedelo. Waa waxaan meesha u joogno. Dhowr arrimood baan anigu isku taagayaa, dabeetana waxaan u yeedhayaa agaasimaha waaxda iibka qaranka ee wasaaradda, asagaa wixii technical markaa ka jawaabi doona. Waxaan doonayaa inaan isdul taago arrinta ah maxaa isbedelku muxuu yahay, maxaa loo bedelay? 2015-kii baa la ansixiyey, 2016-kii madaxweynaha saxeexay, haddana isagoon si fiican uhana qaadin baa la bedelayaa. Maxaa la bedelay? Wax badan oo la bedelayna ma arkayno. Horta waxa aad ku tala gashaan waxa weeye wax wal oo aan idiin keennaba inaan aad uga fikirnay, ya wakti badanna gelinay. Inuu waktigu lacag yahayna runtii waan la soconaayo, waktiga iyagu waa iska kooban yahay. Inaan idinkana waktigiina ku hadlayno waxaan substantive ahayn, annaguna waktiga dalka dadka Soomaalida ku hadlayno, hataa ha nooga fadhiina. Marka waxaan ka shaqaynay, la isla wada gartay in wax laga bedelo. Wixii laga bedelay at the end of the day dee idinkaa ansixinaya maaragta oo laidin keenaya. Marka u horeysa sharcigii lasoo qoray, horta kii hore wuxuu ahaa mid sharciyo kale ku dhex jiro 61-kii meelaha ahaa. Marka in la modernize gareeyo, la cusboonaysiiyo sharciga ayaa loo baahday. In sharciga iibka qaranka gooni loo saaro oo uu wax weyn oo adduunka la tis qaada noqdo ayaa lagu talagalay. Dad badan oo wax kala garanaya ayaa aan soo kaxay ayaan keensanay. Annaga expertisekeena xagga procurementka dee wax weyn maaha inuu dal burburay baa noo meelo dheer ka soo socda.
Marka waxaa la isku dayey inaan adduunka la tis qaadno. Laba sharci baa la isku daray, sharciga iibka qaranka iyo ka concessionka la yidhaahdo ayaa la isku daray. Dheef qaybsiga baa loo bixiyey baa la yidhi. Hadhow baa waxay noqotay markii la yidhi hala hirgeliyo, waxyaalo badan ku khaldan yihiin ayaa soo baxday. Inaanay ku khaldanaan lahayn way fiicnayd, laakiin waxyaalo badan oo khaladaada ayaa soo baxay. Wixii khaladaadka matalan waxaa la goostay in labada la kala saaro. Laba arrimood aan shaqa isku lahayn weeyaan in la kala saaro ayaa qaraar ku noqday. Markii dee aan dadka wax yaqaana aan weydiinay in la kala saaro, annaguna dhibaato uma arag in labada la kala saaro. Kii kale concessionkana waa laga shaqaynayaa, waa laydiin keeni doonaa. Kan kale waxyaalaha aad arkaysaan, horta iibka qaranku waxyaalaha adduunku qiimeeye weeyaan dal lagu soo geli karo, investment lagu keeni karo. Isaga iyo company loogii shalay aad ansixiseen way isku lifaaqan yihiin. Labadaas baa dalka ayaa investmentka dibadda soo jiidi kara. Habka aad u marayso in kambaniyo kale yimaadaan, in kuwana laftooda tartamaan, tartan xaqii dhaco, waxyaalaha investmentka kowda ka weeyaan iyaga investment looga iyo procurementka oo wada socda. Sidaa daraaddeed waa loo dad badsaday, waa loo waqti badsaday. Waxaan isleenahay anagu isbeddelka lagu sameeyey waxa weeyaan isbedelo wax ku oola weeyaan. Waxaa responsibilitieskii cid waliba lahayd baa la qeexay. Ta wasiirku leeyahay baa la qeexay oon si fiican annaga sidaan u malayn aan u qeexnay. Ta wasaaradaha iyo wakaaladahu leeyihiin baa la qeexay. Waxaa la qeexay transparency-ga loo baahan yahay in meesha in lagu sameeyo. Waxaa la qeexay saxeexu intuu halkuu ku taagan yahay komitiyada, ila meesha wasaarada iyo wakaalado badan baa wax procure garanaya. Qolo walba levelkoodu intuu yahay baa la qeexay. Wax walba inay meel isugu yimaadaan ya iyo wax walba in dibadda loo saaro, bartanka in la isku yimaado meesha dhexda ayaa loo baahan yahay. Labadaas la isla gartay. Marka annaga waxay nala tahay waxyaalaha aan la soo qoray ee laga soo shaqeeyey inay dalkan wax weyn u tari doonaan, adduunkuna ku qanacsan yahay maanta waxa aan soo qoray inuu yahay wax la jaan qaadaya adduunyada la jaan qaadaya inuu yahay. Now guddidu guddiyaasha kale ee faraha badan leh ee nationku leeyahay waxyaalaha kala qabta sidoo levelkoodaas oo kale ayuunbay tahay. Waxaana inoo dulmari doona agaasimaha. Waxay leeyihiin terms of reference bay leeyihiin, qof waliba waxa looga baahan yahay bay leeyihiin, skillska loo baahan yahay bay leeyihiin. Haddaana yeelana la qori maayo ama ma garanaysaa lagu soo dari maayo. Qof walba waxaa lagu dooranayaa adoo diversification loo sameynayo, gruubo meel uu ka yimaado ay tahay. Haddana waxaa nationkeenu yahay waxa weeye nation cusub. Waxaa loo baahan yahay dadkaas inay noqdaan dad waxaa la doonayo qaban kara inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Haddii criteriada laydin sharaxi doono waxa lagu soo darayo waa kusoo daraynaa haddii la yidhaahdo. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaanuun leeyahay un xagga isku jirka rag iyo dumarka. Bidhaa dumarkuba ka bataanba ragga. Yani why do we have to say maxaa inooga baahan tahay inay idhahno intaasaa noqoto? Anigu waxaa baan islaa sagaalkuba inay noqdaan dumar baa iska suuragala ya, laakiin we have to ensure inay labaduba ku jiraan ayaan anigu islahaa. Habka kuwa kale loo ansixiyo unbaana loo ansixinaya. Waxa weeye committeegana waa laynaga sugayaa, dhaqankalkeedana waa laynaga sugayaa. 120 maalmood baa laysku soo raacay markii Garowe lagu shirayo aad looga wada hadlay. 120kii maalmood baa miiska saaran. 120kaasi iyagoon dhicin waxaan doonaynaa in arrintaa hirgelino haddii Ilahay idhahdo. Sharcigan ansixintiisu haddii Ilahay idhahdo marka waqtigeedu yimaado wuxuu noqonayaa another milestone oo dalkani qaaday buu noqonayaa. Su-aalihiina iyo magaranaysa waxu sheegiinana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ismaaciil oo ka madaxa qaybta iibka qaranka.
Mahadsanid, mudane wasiir.
Technicalkii su-aalaha inaan ka jawaab isku dayi doonaa, insha Allah. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa authority-ga iyo functionkooda. Authority-ga waxay u function gareyn doontaa si okay. Authority-ga functionkeeda wuxuu noqon doonaa horta ugu weyn main functionka is oversight waaye. Wasaaradaha iyagaa qabsan doona howlahooda iibka, iyaga iibka ma qabanayaan oo Iyagii wax ma soo iibinayaan, contract ma bixinayaan, laakiin waxay sameynayaan in wasaarad walba procedure-kay martay inuu sharciga waafaqsan yahay. Anaga sharcigeena wuu ka duwan yahay kii 60-kii. Kan cusub waxaa laga dhigay decentralized. Micnaheedu waxa waaye wasaarad walba markii la helo capacity level in ku filan, iyadaa iibkeeda qabsan doonta howsheeda. Authority-ga wuxuu samayn doonaa intaan wax la xayeysiinin documentigaas ku review garaynaa, reportkii review garaynaa, contractiga intaan la saxiixin waa loo gudbinaa, iyaga ayaa fiirin doona. So oversight waaye. Waxaa kaloo xigta, authority-ga waxay leeyihiin secretariat team ay leeyihiin oo ka hoos shaqeeya, agaasimoona yeelan doonaa secretariaas. Marka functionka oo authority-ga saasuu noqon doonaa. Qodobka 38aad wuxuu qabaa processka loo maraya guddiga iibka sameyntiisa, in wasiirkii uu soo xulayo si detail ahna qofka ku jira. Afar waxay ka imaanaysaa public, afarna private ka imaanaysaa. Iyadaa gudaha meesha sharciga ku qoranta wuu qeexanta every step la marayo. Marka yaa waxaa su-aal waxaa jirtay in authority-ga loo sameeyo as a commission ahaan loo sameeyo, mar walba aan la bedelin qofkii. Authority-ga markii la magacaabo 4 sanay joogayaan meesha, oo 4 sano term waaye. Laba mar inay soo tartami karaan, inaad afar iyo afar afar inay tartamaan, ay ka boodaan afar kale, laakiin sideed ka badan ma tartami karaan. Waxaana shaqada ka saari karaa oo keliya waa golaha wasiirada. Sida looga saarayana way caddahay. Haddii sanad gudaheeda oo 5 sano kulan ka maqnaado, way qoran tahay. Haddii wax musuq maasuqa jiraan, haddii dembi lagu helo, waxyaabahaasoo laga saari karaa. Marka qof laiska fire garaynaayo iyo laiska hire garaynayo ma ahan. Qofkan 4 sano uu meesha joogaa, afartaas sano stepska looga qaadi lahaa ilaa sharciga ku qoran tahay in hal sano uu ka maqnaado kulankii, haddii uu lagu qabto wax musuq maasuqa, waxyaabahaas oo kale laga saari karaa. Arrinta gabdhaha, sharciga wuu qoraya. Qodobka sideedaad waxaa ku qoran wasiirka ayaa go'aaminaya percentage-ka ay gabdhaha ka mid noqon karaan guddiga iibka. Percentagekaasna waxaa lagu qaban doonaa xeer hoosaadka, regulationka haddaan diyaarinaynaa, wasiirkan kala shaqaynaynaa. Kolley as a government ahaan wasiir loo go'aamin doonaa percentage gabdhaha noqda, laakiin sharciga already wuu ka hadlay. Detail uma sheega, laakiin wuxuu leeyahay haddaa fiiriso qodobka sideedaad, gabdhaha ka mid noqonaya waxaa go'aaminaya wasiirka, waxaana lagu qori doonaa xeer hoosaadka, regulationka lagu qaban doonaa. Midda ah sharciga hadduu ka hor yimaado sharci dibadda ah, taas xoogaa yar waxaan u malaynaa languageka isfahmu la'nahay. Sharci iyo sharci ma ahan. Wuxuu leeyahay haddii donor yimaado uu yidhi lacagta la idin siinaa, laakiin procurementiga marakiina iska dhaafa un waayo. Markii lacagta laisku qabto, waana World Bankiga way sameeya, UN-taa sameyso, caalamka inay ka jirtaa, wax anaga noo gaaramaan. Kenya way ku dhaqantaa. World Bankiga u tagaayo wuxuu leeyahay lacagtaan idin siinaynaa, laakiin we don't trust procurementigiina, keena mara uu leeyahay. Marka waa lacagtaas un waaye. Sharcigooda iyo keena keebaa fiican, keebaa sareeya ma baahna. Waa hay-adahana privateka, donorka sida World Bank, UN-ta iyo bangiyada caalamka. Markay iska hor yimaadaan, donorka lacagtaas uun condition kaaga dhigi kara. Wuxuu leeyahay lacagtaan idin siinaynaa, laakiin waa inaan sharcigeen procurementgeena qaadataan.
Qof walba maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa su-aasha uu Senator Xasan Faarax Xujaale soo jeediyey ku saabsanayd agaasimayaashan faraha badan ee lasoo taxay, maadaama sharcigani uu ku baysgaraysan yahay waxa la yidhaahdo awooddii halka meel ku jirtay in la furfuro oo la baahiyo, wasaaradihiina ay badan yihiin, baahidooda waxiibsina ay maalin walba taagan tahay. Sida agaasimuhu mas-uulka uga yahay shaqada wasaaradda ayuu wixii ay wasaaraddu u baahan tahayna uga yahay mas-uul. Waxaa jira wax isaga ka baxsan oo aan wasaaradduba samayn karin, uusan awood lahayn. Haddii la yidhaahdo hal meel baa la isugu geynayaa iibka oo hal qolaa wax usoo iibinaysa, waad garan kartaan in aan hal xafiis dowladda oo dhan wax usoo wada gadi karin. Waxa ay iibsanayaan wuxuu leeyahay in go-an oo limit ah bay leeyihiin. Waxaana sharcigu farayaa oo waafajinayaa shuruudo cadcad oo aanay ka bixi karin oo ah sharciga ku qoran procedure ay marayaan. Marka intii hal commission la gelin lahaa, maadaama haddaad fiiriso Agaasime kasta isaga ayaa miisaaniyadda ay wasaaradda isu leedahay qoondadeeda marka loo soo gudbinayo in la bixiyo documentiga isagaa soo saxeexa. Hadhow isagaa accountable u ah documentigaas, isagaa accountable. Sidaas si lamida, maadaama waxaa la isticmaalaya ay tahay qoondadii budgetka miisaaniyadda uu lahaa wasaaraddaasi ama institutionkaasi ay leedahay, in lama kala goyn karo inuu mushaharkiina saxeexo, xaashadihii inuu soo iibsadana commission kale la geeyo, laakiin procedurekii ayaa loo diyaariyey. Haddeer saaad ogtihiin, waxaa jira process la maro oo ay dowladdu wax kusoo iibsato. Intaasoo shuruudood haddii uu ka soo tago, marka ay soo gaadho xafiiska wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud ee la fiirsho documentigii, waa la celiyaa. Documentigu hadduusan shuruudii soo raacin, agaasimaha waa lagu celiyaa. Marka sidaas ayaa, maadaama wixii la furfuray oo aan hal meel lagu xirayn, arrinta ugu muhiimsan sidaas un baana sida caalamka markii la fiiriyey. Had iyo jeer sharciyadan marka la sameynayo waxaa lagu baysgareeyaa sharciyada kuwan ahaa ee hore u jiray, maxaa caqabadaho ka jiray, maxaa u baahnaa in la toosiyo oo wax laga bedelo. Dabadeedna casharkii la bartay unbaa waxa la yidhaahdaa meeshii in laga soo dhaqaaqo oo meel meeshii ka saraysa la keeno. Ma jiro system perfect ee caalamka, mar walbana waxbaa la bedelaa, laakiin waxaa un la eegaa mar walba sida ay ugu dhowdahay in waxaa la sameeyo. Tusaale ahaan, nooc kasta oo shaqo oo la qabanaya meel bay ka bilaabantaa, marba meel bay maraysa. Marka sida keliya aniga aan jawaabteeda ku kooban tahay waxa weeye, maadaama agaasimuhu mas'uul ka yahay shaqadii wasaaradda uu agaasimaha ka yahay ama hay'adda uu agaasimaha ka yahay, isagana lagula xisaabtamayo wax alla wixii wasaaraddaas budget miisaaniyadeed ay leedahay, shaqada iibka qarankuna ay tahay miisaaniyadda wax ku taxalluqa oo ay raacsan tahay, intii uu xafiis kale la aadi lahaa qaybta wax iibsiga, mushaharkiina isagu saxeexi lahaa, sidaas unbaa la isu raaciyey. Waana siday caalamka uga jirto. Idinkaasina taro ah oo haddii aad dee codkiina ku darsanaysaan iyo siday idinka idinla tahay waa tiina, laakiin annaga saanu ku nimi sidaasay ahayd. Marka sababta loo taxayna uun waxay ahayd sidaas ay ahayd. Arrinta commissionka Ismaaciil baa maaragtay ka hadlay. Arrinkii uu soo jeediyey Senator Maxamed Cusmaan oo ahaa qodobka 49aad ku saabsanaa halka shanta xubnood, waxaan filayaa xubnuhu inay sagaal yihiin oo halkaas ay maaragtay ka jirtay. Wuxuu yidhi in labada aqal ansixiyaan sooma habboonayn maaragtay committeega. Saan u malaynayo, Ismaaciil baa ka hadlay oo procedureka ay ku imanayaan ee dastuur ay ku qoran sharciga uunbaa siiqadiisa la raacay, laakiin in aqaladu ansixiyaan inaanay ku qornayn baan u malaynaya, because sida u ay loo soo marka loo fiirsho maxaa caalamka ka jira uun, ilaa innaga caalamkeenu ka mid nahay, taasina taasay raacsanayd. Waxaa jiray senator isna ka hadlay qandaraasyo tender la bixiyey oo qof Soomaaliya oo isagoo dhexda u maraya wixii isbedeleen. Waxaa sharcigan la rabaa in lagu saxaa waa taa weeye, inaan waxaasoo kale dhicin weeye, because sharcigana wuxuu jidaynayaa qofka qandaraaska qaadanaya ee la siinayo xuquuqda uu leeyahay iyo qofka qandaraaska bixinaya xuquuqda uu leeyahay buu kala saaraya. Tartan xora oo xalaalo ku imanaya. Waxaa jira qandaraasyo badan oo ay dowlo la bixiyey oo aan due process raacin, yacnaha aan la helin waxyaabihii loo baahnaa oo dhan, oo hadhow arrin cillad sharciga yeesha. Si looga baxo marka waxaas looga baxo, sababta aan sharcigan u samaysanayno waa haddii sharcigan la raaci lahaa, senatorku arrinta uu sheegayey saan filayo ma ay dhacdeen. Arrinka commissionka sagaalka xubnood ee laga hadlay, senatorku ka hadlay, isagana waa laga hadlay oo waxay ahayd in tiradooda iyagana waa Ismaaciil baa ka hadlay, wasiirkuna waa ka hadlay, ku dheeraan maayo. Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, waxaan u malaynayaa intaa su'aalaha ii qornayd Maxamed Amiintiis inaan ka jawaabaan u malaynaya ku saabsanayd arrintii qandaraaskii tenderka, ha kii ku guuleystay tenderka ku guuleystay oo ahaa senatorku saas uu ka hadlay, tanna commissionkay ahayd. Senator Xuseen isagana baarlamaankii sagaalaad wasiirka iyadana uu maaragtay ka xoogaa ka sanqariyey sababta loo soo celiyey, because waxay ku salaysan tahay had iyo jeer wax waliba waayo aragnimada laga dhaxlo iyo wixii ka soo baxa ee habacsanaan ah wixii markaa hore la arko.
In la wanaajiyo un weeye. Macnaha waxa weeye daldalooladii ka muuqday kii hore ee la ansixiyey, si loo buuxiyo daldalooladaas iyuunbaa keentay in dib loo soo celiyo. Wixiina maadaama uu sharci yahay, haddii hal wax laga bedelayo, dee waa in golaha sharci dejinta loo keenaa. Iskama bedeli kartid adigoo aan soo marin processka saxda ah. 15, 18 qodob baa wax laga taabtay. Waa markaa waajib in la keeno oo maaragtay la keeno oo lasoo marsiiyo. Senator Mashruuc tanaanays waa isna wuxuu ka hadlay hay'adaha dowladda, iswaafajinta iibka iyo natural resourceska ay ahayd. Wasiirku waa ka hadlay oo wuxuu yidhi waa la kala bixiyey concessionkii oo ay hadhow hoos tegayaan waxyaabaha ku saabsan national resourceska iyo arrimaha maaragtay la xidhiidha waxyaabaha kale oo sharciga batroolka iyo waxaasa qeexi doona. Laakiin kani wuxuu ku saabsan yahay wixii aad soo iibsanayso iyo qandaraasyada aad bixinayso. Marka sharciga weyn ee noqon doona waxyaabaha concessionka geli doona wuu ka baxsan yahay kani, oo isna waa ka baxsan yahay. Hay'adaha caalamiga ah waxaan u malaynayaa in iyadana laga jawaabay oo ay ahayd muxuu ahaa in sidaa uu sheegay Ismaaciil, waxa weeye haddii waddanku siinaya deeq, sidaa uu u sheegay weeye, ay yidhaahdaan mari mayno barkuur qaybtiina iibkiina mari mayno, oo macnuhu waa maxay? Waxaa jirta sharciyo badan oo daba socda marka deeq la keenayo. Deeqda waxaa laga keenaa, hadday hay'ad caalamiga tahay, dowlad baa laga keenaa. Dowlad weliba waxay leedahay requirement. Inagu berigeynu dowladaha wax siin jiray, waxaan xusuustaa daawo loo diray Uganda, waddanka Uganda. Shuruud baa la daba dhigay markii loo dirayay 3 tan oo dawadii shirkadii dowladda Soomaaliyeed ay soo saartay bay ahayd. Shuruud baan daba dhignay inay shuruuddaa ku isticmaalaan markay isticmaalayeen. Marka had iyo jeer waxaa dhacda wuxuu maadaama ay deeq yihiin ee aanay ahayn wax kala iibsi, waxaa dhacda si iyaga transparentigooda ay u ilaaliyaan in ay mararka qaarkood ku xidhaan shuruud ah kaayagaa la maraya. Haddii aad diiddo iskaga tagto, lacagtaasun baad waayaysaa, wax kale ma jiraan. Inaad waxay ka jirtaa wadamada oo dhan, hadda xataa mararka qaarkood waxay ka jirtaa Germany oo meelaha qaarkood miisaaniyadooda haddaad eegtaan waxyaabaha ku jira, wixii ay dib u bixiyeen, hore u bixiyeen baa dib u soo gala, dhinac kale ka soo gala, iyaga oo sharciga ay ku bixiyeen sharci ka duwan soo maray. Arrinta Senator Samson ee ahayd waa laga jawaabay, laakiin waxaa jiray, waxaan u malaynayaa dastuurkana waxbaa ku qoran, anigu inkastaanan dee sharci yaqaan ahayn, in dadka Soomaaliyeed sida lagu soo xulo markay shaqooyinka qabanayaan. Laakiin shaqadani maadaama ay technical tahay, waxaa khasaba qof waxaan yaqaana in loo xulo. Waa sax in la raadiyo gabar waxaan taqaan oo la yidhaahdo ha la raadiyo intaasoo gabdhood oo waxaa yaqaana, laakiin maadaama ay shaqo technical ah tahay ee aanay shaqo siyaasadeed ahayn, waxay u baahan tahay. Hase yeeshee anigu kolley waaba raacsanahay in gabdhaha wax loo badiyo oo kaga wanaagsan ragga shaqada meelaha qaarkood. Haddii aan wax ka tegey wuxuunaan hilmaamay bay ahayd. Aniga su'aalaha intaan qoray intaasunbay guddoomiye ahayd. Aad baad u mahadsantihiin.
Waajibkayagu waxa weeye su'aalaha saa noo weydiisaan inaan uga jawaabno, mid walbana isu taagno. Taanu xataa ka jawaabi kari weynana waa idinku soo noqonaynaa ama dee something like that. Hal su'aal oo ay Zamzamna weydiisay oo labada agaasimeba ay isdul taageen baan anigu isleeyahay malaa waxbaa ka dhiman. Midi labayna weydiisay, mid waa ta dumarka, midna waa kambaniyada tartamaya. Labada kambaniya tartamaya ee qaarna Soomaali yihiin qaarna ajnabi yihiin, in loo badiyo kuweena ama capacity-ga la weydiiyo, waxay u baahan yihiin la weydiiyo, waa arrin macquula meesha ku jirta wey. Laakiin adduunka qawaaniin baa jirta, yani line aada u dhuuban baa udhexeeya inaad xadka dhinaca kale u talowdo haddaad iska ilaalin weydo. Wixii lacaga ee dibadda ka yimaada oo de waxyaalaha ugu badan baa inagu xagga dibadda ka yimaadaan imanka waa loo wada tartamaya. Waxa aad uga baahan tahay kambaniga tartamaya unbaad qoraysa, waxaasoo qeexan oo cid waliba fahmi karto baad qori, waanad sii dayn. Shaqa dambood ku darsanaysa, cid kalood la fadhiisanaysa iyo maxaa idin dhimanaya, waxaas dhibaato kale ay kula gelayaan. Ya Marka ama keenna ha noqdo Soomaaliyeed, inagoo dee jecel in companyga Soomaalida wax helo, haddana dadkani dad yaqaano weeyaana. Markay arkaan job descriptionka, terms of referenceka, waxyaalaha looga baahan yahay companygaas inuu qabto ee badka la soo geliyo, iyagaa ishabayni oo de waxay ku tartami lahaayeen ayagaa faligeeda qaban. Laakiin qofka xaggan jooga waa ka mamnuuc wey inuu company intuu la fadhiista, maxaad qaban kartaa iyo maxaan kuu qabanaa iyo waxaas yidhaahdo, dhibaatay noqonaysa. Marka dadku waa tartamayaan. Haddii lacagtu domestic tahay oo lacag inagu aan leenahay ay tahay oo aan meel ku dhisanayno, dee company ajnabi sooba geli maayo. Ya inaanu sooba gelin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay companyga Soomaaligii uu kaba aqoon badan yahay, leanna cimiladii buu fahmaya, maarata cimiladu waxyaalo badan buu fahmaya. Hataa marka lacagtu dibadda tahay, company un heblaayo ay ka yimaado dabeetana halkan aan wax ka qabanaya idhaahdo, kolley iyo kolleyba ma dhacdo. Dad halkan jooga unbuu la qabsanaya. Marka arrimuhu saasay yihiin. Wuxuuna nuxurku wuxuu yahay, guddoomiye, waxa weeye waxaad qeexaysaa waxyaalaha looga baahan yahay companygaad qeexaysaa, waqtigaad qeexaysaa, inaan aanu qaamid wuxuu noqon, waxaan si fiican loo fahmayn baad iska ilaalinaysaa. Inta kale waxaad ku daynaysaa markaa guddida markaa hadhow kala sifeyn doonta oo iyaduna kareetiyada raaci doonta unbaad ku daynaysaa. Taasaan islaamala waxbaa ka dhinaa. Asalaamu calaykum.
Mudane wasiir, aad senatarada fikirkooda saliimka ah iyo tala soo jeedintooda iyo wixii ay isleeyihiin sharcigan waa uu ka dhiman yahay ama waa ku dheeraad inay sii jeediyeen. Xogeynta waxaan filayaa inay minidkii qaateen oo wax u dhiman ayna jirin. Sidaas awgeed guddiga qaabilsan arrintan ee guddiga maaliyadda ah ayaa waxaan ku wareejinayaa mar labaad inay talooyinkii la soo jeediyey raalli ahaada. Waxaan fasaxaynaa haddii ayna jirin wax kale oo hadda la weydiinayo wasiirka oo ay noo dhammaatay, wasiirka iyo xibnaha la socda. Mudane wasiir, adiga iyo xibnahaada waa fasaxantihiin. Habdhowraha waxaan leeyahay inaad wasiirka maaragtay sagootisaan. Asalaamu calaykum.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.